Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday, God a Crush on You, qaybtii saddexaad ahna qaybta ugu dambeya seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, seasonkan hore waxaan ugu soo sameeyey ilaa laba xalqadood. Haddaadan soo daawan labadaas xalqo, orodoo daawo si aad qaybtaan u fahamto. Muuqaalkana sidoo kale canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro. 200,000 wax yar adiga iyo qof kalaa naga dhiman. Yaanan war badan ku daalin, intaas haddaa samayso sharafi karaamaa leedahay. Muuqaalkana aan gudagalno. Qaybtii horena waxay inoo joogtay Haan oo soo raacday exkeedii hore. Ninkii Leonana isku dayey in uu celiyo, balse ay ka madax adeegtay, meeshana isaga soo dhaaqday. Ninkii Leona arrinkan aad uu kaga murugooday. Habeenkiina Haan gurigeeda markay kusoo laabanaysa, exkeedii ayaa hore usoo kaxeeyey. Sidoo kale ninkii Leona halkan ayuu taagan yahay. Macasalaameyntoodina xariifkan waxa uu bilaabay Haan inuu gacanta uu ku dhego, isagoo uu sheegaya haddii wax ay u baahato inay la soo xiriirto. Calashaan waxa uu taagan yahay, haddaa wax igaaga baahato mar walbaba dhinacayga ayaa ah, waa ku caawinaya. Sidoo kale ninkii Leon ahaa masir wali ayuu dareemaya, maadaama ninkan gacantii Haan uu haayo. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Halkaa markuu yimidna waxaynu arki karnaa cilkii adduunka inuu hayo, mar walbaba dhacdadii u dambeysay ayaa u sawirmayso. Sidoo kale Haan gurigeedii markii ay timid waxa ay bilowday inay jiifa isu diyaariso, balse markiiba taleefankeeda ayay soo qabatay iyada oo fiirinaysa hadduu ninkii Leona wax fariin uu usoo diray, balse markiiba fariin waa ay ka arki weyday. Taleefankiina dhinaceedii ayay dhigtay iyadoo jiif camiranaysa. Dhan kale waxaan ogaan Leon saaxiibkii iyo Hayuun saaxiibadeed iyo halkan ku wada sheekaysanaya. Mid mid kalena waxa uu weydiiyey qof kale waxa uu haayo. Hayuun saaxiibadeedna waxay taagan tahay howlo badan ay ii yaalo. Xariifkana kulaa kawaran haddaa kuu imaado oo ku caawiyo? Iidana kulaa maxaa ku diidaa? Markiina waxa uu bilaabay inuu xaggeeda uu soo aado, balse intaasa soo bixin saaxiibkiisii Leon ayuu ka codsaday hore inuu sii raaco, isagina waa uu ka aqbalay. Dhinaca bar kadib dukaankii waxaa soo gaaray Leon saaxiibkii iyo saaxiibadii iyo ninkii Leon ah xitaa halkan ayuu yimid. Hayuun iyo saaxiibadan sidoo kale halkan ayay joogaan. Ninkii Leonan waa u fursad oo halkan waxa uu u yimidba inuu arko Hayuun. Markiina waxay bilaabeen halkan inay hagaajiyaan iyagoo isku dawaridaya howsha, calashaan Hayuun saaxiibadeedii inay shaqada ay ka kala yareeyaan. Leona shaqadii intuu ku jiro Hayuun ayaa u timid iyadoo warqadan usoo dhiibaysa. Mid mid kalena waa uu jaakirayaa, isagoo sidoo kale gudaha ka raba inuu la hadlo. Leona shaqadan intuu guda jiray Hayuun ayaa mar u timid, waxaana bilowday inay dhididka ay ka tirtirto. Isagana shaqadiisa caadi oo iska sii wataa, boorkan ayuu halkan ku dhejinayaa, balse lama filaan boorkii ayaa dhulkii kusoo dhacay. Iidan intay u timaado kale waxaana micno ma lahan. Markiina waxay gudagaleen halkan inay ku yara sheekaystaan. Leon isagoo fursadan ka faa'iidaysana Hayuun waxa weydiiyey inay u caraysan tahay. Iidan waxay taagantahay shalay kuu caraysana, laakiin maanta kuma caraysni, sababta waxaan ogaaday Tiyaan Tiyaan warka laga sheegay inuu mid been abuur ahaa. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay. Dabadeed shaqadii kadib dibaddii ayay u soo baxeen. Dhammaantood waxay bilaabeen halkan inay isku macsalaameeyaan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Leon iyo tiimkiisii iyo halkan wada jooga. Markii ninkii Leona tiimkan wuxuu ku wargeliyey inuu jiro fasal oo self defender ah, calashaan fasalkaasi inay ku baran doonaan sida naftooda ay u difaaci lahaayeen. Hayuun halkan ay joogtaa. Ninkii Leon ayayna u sheegtay inay rabto iyadana sidoo kale inay barto sida nafteeda ay u difaaci lahayd. Isagana wuxuu taagan yahay, aniga si qaasa kuu bari doono. Markiina waxay soo aadeen goobkii tababarka. Halkan waxay ku arkaan ninkii Leona oo Hayuun rabo inuu baro sida nafteeda ay u difaaci lahayd. Sidoo kale ninkii Kana halkan ayuu joogaa. Tababarkan intuu socdana waxa uu guda galay inuu sawiro uu ka qaado. Hani Leona waxoodii tababarba ma ahanbo. Halkan waxay kusoo bandhigaan waxyaabo cajiib ah. Ninkii Kanana wuxuu awooday sawir qurux badan oo lamaane ah inuu ka qaado oo jebigooda okey uu yahay, sini qurux badan ayayna ka dhex abuurmay. Tababarka intay ku guda jireenna Haan waxay ku dhawaatay inay dhacdo. Ninkii Leon ayayna si cajiiba u badbaadiyey, isagoo ka ilaalinaya dhulka inay ku dhacdo. Wuxuuna bilaabay inuu xambaarto waxaana tababarka weyn. Markiina halkan Tian Tian ayay soo gaartay, waxayna aragtay labadoodii oo jebi nooc kale ku jira. Markiina waa ay qastay, waxay taagantahay aniga diyaar u ah oo raba inaan la baraatikareeya Hayuun. Markiina ninkii Leona waa uu ka aqbalay. Labadoon ringiya ayay soo galeen. Halkan ayayna bilaabeen inay isu diyaariyaan calashaan si ay u dagaalamaan. Weerarkii ugu horeeyeyna Hayuun waxay awooday Tian Tian inay lugta ku dhufato, jug xunna ay soo gaarsiiso. Tanina waxaa keentay lugta dhaawac inuu kasoo gaaro, qayle ayayna afkii furutay. Markii ninkii Leon ay ka codsanaysaa inuu yara caawiyo, balse Hayuun ayaa kasoo gashay. Waxay taagan tahay Leon saaxiibkii ayaa ku caawinaya, orodo israaca, labadiin isbitaalka isla aada. Calaashaan isku dhawaashiyaha labadooda dhanayba diidan tahabo. Markiina Tian Tianna waa ay ku adkaysatay. Ugu dambeynna Hayuun waa ay aqbashay. Ninkii Leonan waa uu soo kaxiyay, halkan ayuu keenay, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo. Wuxuu taagan yahay qof iyo war ah kuu sheego, isku keenanabka isku keenanabis iska daaya, aniga hal qof ayaa jecla, hal qalbi ayaan leeyahay, qalbigeygana waxa uu raacay Hayuun. Marka inaa isku keenanabto kuma wanaagsano oo waqtigaaga oo idil aa igu lumiso, ilaan waxba igama helaysidii, qof kale ayaa rabaa aniga. Markiina waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaaqo. Waxaan arki karnaa labadooda waxay ku wadaadlahay ninkii Kana inuu maqlayay. Markiina dhankii Hayuun ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay warkii oo idil inuu fartuu ka saaro, isagoo wax walba uu sheegaya. Idan hadalkan markay maqashay wadnihii ayaa dhaqaaqay, xoogoo jaceylkii ayaa ku yara ziyaaday. Markiina iyadoo kala badbadanaysa xafiiskii Leon ayay soo aaday. Labadoon waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Waxay taagan tahay qoftii Tian Tianha maxaa ku dhahday? Markiina waxa uu bilaabay inuu isdabaaliyo, eradii uu dhahaya ayayna u sheegtay. Isagana xoogo xishoxshod ayuu dareemay, xaggiisii ayayna usoo yara dhaqaaqday. Markiina waxay bilowday laabtii inay geliso, iyada oo jabi nooc kalea gelinaysa, balse markii ninkan ayaa qasay, isagoo Leon uu sheegaya inay labadoodii ee kulmaan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay.
Muuqaalka xigan waxaynu aragnaa Hayuun iyo ninkii Leon ahaa isagoo guriga ku wada sugan. Hayuun halkan ayay cunto ku diyaarinaysaa, si kalgacayl leh ayayna ugu soo samaysay ninkii Leon ah. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan. Leonna waxaa bilaabay cuntadan zakti inuu ka gediyey isagoo cunaya, balse Hayuun markii ay dhadhamisay waxay ogaatay cuntadan wax badan inay ka qaldan yihiin oo cusbo ay ka buuxdo. Markii ninkii Leon ayay weydiisay sababta cuntadan cusbada ka buuxdo oo uu cunayo, isagana kulaha waa cuntadaadii ugu horreysay gacantaadii ugu samaysay, marka sidee wax aaga sheegaa? Iyadana waxay taagan tahay dhiblow ayaa tahay. Cuntada kadib ninkii Leona suuligii ayuu soo aaday isagoo soo qabaysanaya. Dibadii marka usoo baxaan halkan Hayuun ayaa u taagan, waxay taagan tahay oroda supermarketka nooga soo qaad cuntooyin fudfudud. Isagiina waa uu ka aqbalay, dibadii ayuuna soo aaday. In cabaar kadib markuu dib usoo laabtan waxa uu arkay Hayuun oo suuligu ku jirta, sidoo kalena heesaysa, codkeedii macaanta badan ayuuna ka helay. Markiina waxa uu bilaabay heesta ay qaadaysa inuu duubto. Markiina Hayuun ayaa suuligii kasoo baxday, halkan ayayna ku aragtay, waxayna weydiisay goorta uu yimid. Isagana waxa uu taagan yahay hadda ayaa imid. Markiina waxay bilaabeen cuntadana fudud inay cunaan, sidoo kalena game si wada jir ay wada ciyaaraan. Intay gamekan ay ciyaarayeenna Hayuun waxay ku dhawaatay inay dhacdo. Leonna waa uu qabto oo badbaadiyey, isagoo diidayay dhulka inay ku dhacdo. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa ninkii Leona isagoo halkan quraac kal iyo laaba oo kalgacayl uu ka muuqdo uu diyaariyey Hayuun. Markay soo toostana waxa uu sheegay inay quraacdan ay kusoo dhawaato, balse iyadii waxay ku wargelisay inay qoorta ay xanuunayso. Markiina wuxuu guda galay inuu u yaro masaajeeyo isagoo u raxriixaya. Ugu dambeyna qoortii ayaa u fiicnaatay, waxayna bilaabeen labadooda halkan inay ku wada cunteeyaan. Intay wada cunteynayaan ninkii Leona Hayuun wuxuu ku yidhi, kawar haddaa kuu daaro heesta aa ugu jeclahay dunida? Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxa uu bilaabay heesta inuu daaro. Heestaana hees kale maan, waa isla heestii Hayuun ay qaadaysay markii ay suuliga ay ku jirtay. Iidan markay maqasho qosol ayay jabsatay, waxay taagan tahay goormaad duubtay? Asagana kulaa guriga markaa imid waxaa arkay adigoo cod macaan ku hees, sidaas darteed ayaana u duubtay. Markiina waxay bilaawday inay sheygaani ay ku turtay iyadoo kuleh dhiblow ayaa tahay. Dhan kale waxaanu aragnaa Tiyan Tiyan waxayna soo boqday ninkii Leonaha awowgii. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Odaygaana waxa uu weydiiyey halkay ka baxday maadaama baryaan uusan arkin. Iidan waxa uu sheegtay lugta inay ka dhaawacneyd maadaama ay dhaawac ay soo gaarsiisay Leon saaxiibadii. Marka inta madax usoo dhiibid kula oday, ani iyo ninkii Leona inay isguursan waa jeceshahay, sax? Marka Leon waxaa weydiisaa isaga iyo Hayuun labadoodii waxa ka dhexeeya, isagiina waa uu ka aqbalay. In cabaar kadib halkan waxaa soo gaaray ninkii Leon ahaa. Odaygana su-aasha halkuu si toosa u weydiin lahaa waxuu ku codsaday ninkii Leona cunto inuu usoo sameeyo, isagina waa uu ka aqbalay. Jikadii ayuu yimid, waxaanu bilaabay halkan cunto inuu ku diyaariyo. Sidoo kale Tiantian dhinaciisa ayay joogtaa iyadoo caawinaysa. Markii ninkii Leona waxa uu sheegay inay waqtiga iska luminin, wuxuu taagan qalbiga meel kale ayuu jiraa, waqti la iska luminaysaa maane, marka ani maba ii helaysaa isku keedaalin. Markiina dibadii ay usoo baxay, halkana odaygan ayaa ku qabtay, wuxuuna bilaabay su-aale inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay adiga Hayuun maxaa idinka dhexeey, ii sheeg. Markii ninkii Leona waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo, wuxuu taagan yahay awowe gabadhaasi waa jeclahay, sidoo kalena qalbigayga iyada keligeed ayuu u garaacmaaba, uuna rabo in uu guursado. Odaygana wuxuu ka codsaday intuusan guursanin isaga in uu baro calaashaan si uu kaga jeekin gareeyo. Leona wuxuu taagan yahay ka cabsanay, mardhow ayaa ku bari doonaa. Markiina saddexdooda waxay bilaabeen miiskan inay soo wada fadhiistaan, halkaana ay ku wada cunteeyaan. Intay cunteeyaan ninkii Leona jikada ayuu wax kaga baaday, xaggeedii ayuuna soo aaday. Tiantiana waxay bilaawday odaygan inay ku jeesato iyada oo weydiinaysa wuxuu ninkii Leona uu u sheegay. Odaygan wuxuu ku wargelay ninkii Leona inuu u sheegay inuu rabo Hayuun in uu baro si uu u jeekin gareeyo, balse waxa uu taagan yahay ka cabsanin, qoftaasi ma dooran doono, adiga ayaa ku doortay, adiga ayaana guursan doono, calashaan adigaa noqon doono Leon xaaskiisa. Dhan kale waxaan ognaa Hayuun saaxiibada iyagoo aad u faraxsan maadaama iibka dukaankooda uu gaaray meel aad u sareysa, calashaan barodhogtiyo badan ayaa laga iibsaday, farxadoodana waa mid aan la soo koobi karaynin. Markii ninkii Leona waxa uu soo aaday Hayuun si uu uga hambaleeyay guusheeda, wuxuuna ku wargeliyey inuu ku faraxsan yahay guusheeda, isagoona u sheegay inuu usoo sameeyo xoogaa macmacaana. Labadooda waxay bilaabeen halkan jabi yar inay ku galaan, waxayna ku dhow yihiin inay isdhunkadaan. Markiiba halkan waxaa kasoo muuqatay Hayuun saaxiibadeed, waxayna aragtay labadooda isku dhegan. Markiina waxay ka raaligelisay waqti qaldan inay u timid, dibadii ayna usoo baxday. Markii labadaba ay soo raaceen gaarigan ayna soo qaateen. Intay halkan socdeen ninkii Leona Hayuun waxa uu sheegay inuu rabo inuu la kulansiiyo awowgii. Iyadana waxay bilowday inay su'aalo odaygaasi ay ka weydiiso calaashaan waxa uu jecel yahay. Markiina wuxuu ku wargeliyey jeeska inuu jecel yahay. Labadodan waxay socdaanba ugu dambeyn gurigii ayay soo gaareen. Intay gudaha soo galeen Hayuun lugtii ayaa xanuuntay. Leona waxa uu damcay inuu fiiriyo. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday awowgii, isagoo aan isibin ayuuna bilaabay Hayuun inuu soo xambaaro meeshan uu kasoo kaxeeyo. Iyadana waxay taagantahay baaco dhig awowga qaldiyo inaga fahmin. Ugu dambeyn halkan ayuu dhigay. Saddexdoona waxay bilaabeen miiskan inay soo wada fadhiistaan, halkaana ay ku wada cunteeyaan. Odaygana waxa uu bilaabay Hayuun su'aalo inuu weydiiyo calaashaan shakhsiyadeeda iyo waxa ay tahay. Iyadana waxaa ku wargelisay inay dhakhtar ay ahaan jirtay, haddana ay la shaqis ninkii Leon ahaa. Cuntada kadibna odaygana waxa uu soo aaday halkan chess inuu ku ciyaaro. Hayuun ayana u timid, waxay taagan tahay kawar haddaa kula ciyaaro? Isagana waa uu ka aqbalay. Markii labada waxay bilaabeen halkan inay ku wada ciyaaraan. Hayuunna waxaa aragtaa odaygan inay o eggelinayso eena ku dhowdahay inay ka badiso, balse markiiba fariin ayaa usoo dhacday. Inta ku mashquulsan odaygana waxa uu bilaabay isbeddel ciyaarta inuu ku sameeyo calaashaan isaga oo qiyaamaya. Ugu dambeynna wuxuu awooday ciyaarta inuu kaga guulay. Hayuuna waa ay fahamtay odaygan inuu qiyaameeyey, balse waa ay iska indhatirtay. Markiina odaygan waxa uu bilaabay inuu qunfaco. Iyadana waxa uu sheegtay inay maraqa usoo sameynayso, xaggii jikadii ayna usoo carartay, waxayna guda gashay maraq kale iyo laaba oo goosjabiyaha inay usoo samayso. Odaygii ayna u keentay iyadoo siinaysa. Asagana markuu dhadhamiyey aad ayuu kaga helay. Wuxuu taagan yahay qofkii gacantaada way fadhisaa, cunto karinta kale iyo laabaa ku tahay. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Habeenkiina Hayuun qolkeedii marka ay timid waxay damcday inay jiifato, sidoo kalena mukeefka ee daarto, balse waa ay awoodi kari weyday, mana u shaqaynayo. Markiina waxay bilowday ninkii Leona inay fariin ee usoo dirto calashaan si uu kaga hagaajiyo. Asagana maa mid fariinta kasoo jawaabaya. Markiina xaggiisii ayay soo aaday. Halkaa markay timidna waxay aragtay Oo dhar la'aan ah, hoosguntile oo ugu jiro. Markiina waxa uu weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Iyadana waxa uu sheegtay inuu mukayfku ka halaysnaa, isagana fariino ee usoo dirtay uusan kasoo jawaabin. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda Leon awowgii. Leonna waxa uu bilaabay Hayun in uu qariyo odaygan gudaha. Markuu soo galan, Leon waxa uu weydiiyey waxa uu soo doonay. Wuxuuba taagan yahay qabaysaaba isku diyaariyay. Awow, maxaa kugu dhacay? Maxaa soo doontay? Odaygana waxa uu sheegay inuu rabay inuu tijaabiyo tubada musqusha inay shaqaynaysa in kale. Asagan kula ordo bax, wuxuu ka cabsanaya in la ogaado gudaha inay Hayun ay ku jirto. Markiina odaygii waa uu soo baxay. Hayuuna waxaan arki karnaa barkadan inay ku jirto, aadna u qoysay. Dibaddii ayuuna usoo saaray ninkii Leona, isagoo bustaan ku hujinaya, sidoo kalena qalajinaya. Isla markaana Leon waxa Hayuun weydiiyey wax halkan ay kasoo doontay. Iyadana waxa uu sheegtay qolkeeda inuu kuleel uu yahay, mukayfna uusan shaqaynaynin. Markiina waxa uu soo bandhigay qolkiisii inay la jiifato, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeed labadooda waa ay soo raaceen. Hayuun inta halkan maraysan waxay aragtay dhammaan biladihii iyo waxyaabihii uu soo hooyay ninkii Leon ahaa. What a beautiful life! Maalinta xigtana markay labadooda ay soo tooseen, waxay soo aadeen ninkii odayga, waxayna bilaabeen dhammaantooda halkan inay ku wada quraacdaan. Isla markaana odayga ninkii Leona waxa uu sheegay supermarketka inuu alaab uu kaga soo iibiyo. Leonna waa uu soo baxay. Dabeedna labadooda ay isku hareen, waxayna bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan, midba mid kalena uu wax uu ka weydiiyo. Markiina Hayuun waxay bilaabday wax walba oo nolosheeda ku saabsan odaygaani inay u sheegto. Sidoo kale asaga waxa uu sheegay Leon waalidiintiisii inay shil gaaray ee ku dhinteen. Wuxuu taagan yahay qof aan aniga ninkii Leon ahaa dunida uma joogto. Isla markaana halkaan waxaa kasoo muuqata Tian Tian iyadoo kasoo dul dhacday. Waxaana bilowday odaygaani inay la hadasho. Waxay taagantahay aad ayaa kugu xiisay, sidaas darteed ayaa kuu soo booqday. Markiina odaygaan ayay bilowday inay wax ka weydiisay ninkii Leon ahaa. Intuusan u jawaabinna, Hayun ayaa hadalkii daftay. Waxay taagantahay supermarketka ayuu aaday, wax ayuu soo iibinayaa. Iyadana hadalkan aad ayay kaga xumaatay. Markiina waxay bilowday inay iskurkuuraan. Calashaan waxay taagantahay su-aasha adimaa ku weydiiyey, isqorqorkaaga muxuu yahay? Markiina labadooda waxay bilaabeen midba mid kale inuu ku dhawaaday inuu gacan uu u qaado. Odaygan wuxuu isku dayay inuu yara dejiyo. Wuxuu taagan yahay inaad dagaalantaan looma baano. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Leon ahaa, wuxuuna arkay Tian Tian oo halkaani joogto, wuxuuna weydiiyey goortii ee timid. Idan waxay taagantahay hadda ayaa imid. Leon sidoo kale waxa uu dareemay goobtan inaysan ash ahayn oo jawiga uusan juur ahayn. Markiina Hayun ayuu u sheegay inay soo raacdo. Labadan dibaddii ay isu soo raaceen. Tian Tian arrinkaana aad ayay kaga carootay, calashaan xoogoo maseer maseer ayay dareentay. Markiina odaygaana ayaa bilaabay inuu yara dejiyo. Wuxuu taagan yahay qalad ayaa fahamtay, sidaa moodan wax uma jiraan, is yara deji. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaawday su'aalo inay odaygana ay weydiiso. Waxay taagan tahay Hayuun iga waran, miyaad ka heshay mise hee far ayaa kugu godan? Odaygana waxa uu taagan yahay Hayuun waa gabar wanaagsan, hadduu Leon uu doorto inuu guursado oo gacalsiisa uu ka dhigtana wax dhibaataa ma lahan, ilan waa gabar wanaagsan oo noloshiisii bedeli karayso. Markiina arrinkaana aad ayay kaga carootay Tian Tian, meeshii ayna isaga soo dhaqaaqday. Dabeedna waxaynu aragnaa Leon iyo Hayuun iyo goobtan dalxiiska soo aaday. Halkan ayna rabaan jawi yar inay ku wada qaataan. Sidoo kale goobtani waxaa soo gaartay Tian Tian iyadoo kor dheer kala socota, calashaan isha ayaba ku haysaabo. Si lamid ah halkan waxaa soo gaaray ninkii Kaan ahaa, wuxuuna arkay Tian Tian, wuxuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Iyadana waxay bilowday inay ismaamaahayso, isagii ayna weydiisay wax isagana halkan uu kasoo doonay. Wuxuuna u sheegay inuu halkan u yimid inuu sawiro uu qaado si uu soo bandhigo quruxda goobaha loo dalxiis tago. Intay wada hadlayna waxayna arkaynaa Leon iyo Hayuun iyagoo hawada sare ku jira, jawi yar oo qurux badan ku qaadanaya, aadna isugu dhow, jawigoodana aan laga sheekey karaynin. Ugu dambeynna waxay awoodeen dhulka inay usoo degaan. Kan iyo Tian Tian waa kuwa arkaya romantiga iyo kalgacayl ka muuqda. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay Tian Tian inuu ku jeesto. Wuxuu taagan yahay Leon hadduusan ku jeclin waqti inaad isaga lumisa maahan, noloshaada inaad hore u raacata ayaa kuu fiican. Iidan hadalkan aad ayuu qalbigeeda u taabtay, wuxuuna bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqdo. Kaana waa mid yaaban, wuxuuna sii fiirinaya sii socodkeeda. Wuxuu niyad iska leeyahay talo miyaa wax qaldan dhahde. Wuxuuna bilaabay naftiisa inuu ku qanciyo in uu raadiyo sidoo farxad ugu soo dabaali lahaa noloshii Tian Tian. Calaashaan waxa uu taagan yahay wax walba ee ku farxi karaysa waa inaan sameeyaa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Leon iyo saaxiibkii iyagoo xafiis ku sugan. Markiina xariifkan ayaa u yimid, wuxuuna ku wargeliyey tuulo u dhow inuu dhulgariir uu ka dhacay, halkaasna dad badan ay ku xayiran yihiin. Wuxuu taagan yahay inkan dadkaasi aan u gurmano. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Hayun iyo saaxiibadeed iyagoo halkaani fadhiya. Markiina waxaa soo gaaray dhowr fariimood oo xunxun oo wax looga sheegayo dukaankooda iyo tayada dharka iyo waxyaabaha ay soo saaraan inay aad ay u liitaan. Arrinkanna aad ayay kaga xumaadeen. Sidoo kale waxaa soo fargelisay qolooyinka tayadhowrka. Calashaan waxay rabaan dukaankan gebiahaanba inay xiraan. Hayun iyo saaxiibada markay maqleen aad ayay kaga welweleen. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Hayun exkeedii. Xariifkan ayuu la kulma, wuxuuna ka codsaday warqadda aqbalaada ee jaamacadda, isagiina waa uu ka aqbalay. Si lamid waxaana loo muujinaya ninkii Leona isaga oo ku sugan tuulada, isaga iyo saaxiibadiina dadka tuulada ayay samata bixinayaan iyagoo u gargaaraya. Dabeed Hayuun exkeedii waxaa soo gaaray kiiskii Hayuun, calasha in la rabo dukaankeeda gebi ahaanba in la xiro. Isla markaana qolooyinkii tayadhowrkii waxay u yimaadeen Hayuun, waxayna ku wargeleen gebi ahaanba dukaankan in albaabada laysugu laabo. Calashaan waxay taageen waa la xirayaa. Markiina raggeedii ayay amartay albaabada dukaankan in laysugu laabo, balse nasiibnimada halkan waxaa kasoo muuqday Hayuun exkeedii hore. Wuxuuna u sheegay inaysan awood u lahayn dukaankani in ay farageliyaan. Wuxuu taagan yahay maxkamad ayaa codsi u dirsanay, sidoo kalena dhammaan feelasha aa wadaan waa kuwo been abuura, waana waxaa idinka aad soo dhoodhoobateen. Waxaana ku wanaagsan halkan inay isaga tagtaan intay maxkamadda go'aanka gaarayso. Qoftaanna iyadoo aad ugu xun ayay bilowday meesha inay isaga dhaqaaqdo. Hayuna arrinkan markay aragtay waxay bilowday exkeedii inay kaga mahadceliso garab istaaggii uu garab istaagay. Calashaan waxay taagan tahay waqti fiican ayaa iga soo gaartay. Halkan inay soo fariisteen waxayna bilaabeen inay cabitaan yar ay ku wada cabaan. Hayuna waxay bilowday ninkii Leona inay fariin ay u dirto iyadoo wax ka weydiinaysa xaaladiisa. Isagana waxa uu sheegay jawiga inuu.
inuu okay uu yahay, shaqadana uu weli uusan soo dhammaysan. Marka uu soo dhammaysta, labadoodii caawa ay ku wada kulmaan maqaayadda, iyadana waa ay ka aqbashay. Habeenkii markii la gaaran waxay bilowday inay isdiyaar garayso. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninkii Leona isaga oo saaxiibkii la socda, wuxuuna ka codsanayaa gaariga xawaaro sare inuu ku kaxeeyo. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxaa rabaa Hayuun inay si degdega ula kulmo, maadaama uu la balansan yahay. Ugu dambeyn magaalada ayuu soo gaaray. Gaariga inuu keligiisa soo qaatay, wuxuuna soo aaday maqaayadii uu kula balansanaa Hayuun. Balse intuu waddadaani socdo, teleefon ayaa usoo dhacay. Waxaana loo wargeliyey tuulada uu dhulgariirka uu ka dhacay in cunug lagu la'yahay. Waxaana loo sheegay si degdeg halkaasi inuu u tago, cunugaasina uu raadiyo. Isagoo aan doorasho kala haysan ayuuna bilaabay inuu kala fireeyo xaggii tuulada ayuuna soo aaday. Sidoo kale waxaanu aragnaa Hayuun iyadoo kaligeeda maqaayadani ku sugan, waxaana sugaysaa ninkii Leon ahaa. Aad ayayna u daasatay. Halkan waxaa kasoo muuqday exkeedii saaxiibkii. Markiina waxa uu bilaabay exkeedii inuu waco, isagoo uu sheegayay inay saaxiibadiisii halkani ay joogto, calaashaan maqaayadani inay cidle ee ku tahay. Sidoo kale ninkii Leona wuxuu awooday cunugii yaraa inuu soo helo, familkiisa ayuuna ku wareejiyey. Maqaayadda aan kusoo laaban, Hayuun halkan waxaa u yimid exkeedii hore. Markiina xaggeedii ayuu soo aaday isagoo lasoo fadhiisanaya. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Hayuun exkeedii waxay weydiisay siduu halkan uu ku yimid, isagana wuxuu ku wargeliyey saaxiibkii inuu sheegay iyada inay halkan ay joogto, cidlana ay tahay, sidaasna uu ugu yimid. Intay wada hadlaayeenna weytarana ay u yimaadeen. Jawiga ayaan loo qurxiyey iyagoo hoose loo daaraya, sidoo kalena fiyooro loo keenay. Jawiga idil ayana kalfiisi looga dhigay. Markiina xariifkan waxuu bilaabay ubaxana inuu soo qaado, Hayuunna uu siiyo. Nasiib xumane goobtan waxaa kasoo muuqda ninkii Leona, wuxuuna arkay Hayuun oo xariifkani ubax siinaya. Maseer ayuuna cirkaasi la galay. Xariifkan markuu arkana waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqo. Leona qoftiisa ayuu la soo fadhiistay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Wuxuuna weydiiyey exkeeda wax halkan uu ka qabanayo. Iyadana waxau sheegtay in isaga halkan ay ku sugay silim filan isaga ee ula kulantay. Leona hadalkan kuma uusan qancin. Markiin labadooda waxay bilaabeen jawi yar halkan inay ku qaataan, xaafadoodana ay kala aadaan. Maalinta xigtana Hayuun exkeedii warqadii aqbalaadii ayaa u timid. Markiina waxa uu soo aaday xaggii iyo Hayuun, isagoo u sheegay jaamacad Maraykanka inuu kaga xareeyay PhD lana soo aqbalay. Markiina waxaa ku wargelisay inaysan diyaar u ahayn, calashaan waxay taagan tahay inaa PhD ga qaata ma rabo. Xariifkana waa u dareem inay waxay qaldan yihiin. Markiina waxa uu soo aaday xaggii iyo Leon, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay: waxaa halkan u imid inaan kaala hadlo laba arrimood. Midda koowaad, habeeneed markaa noo imaanaysa aniga Hayuun waxna dhex mara ma lahan. Midda labaad, Hayuun waxaa usoo baxday warqadii aqbalaada ee jaamacadda ee aniga u xareeyey. Markaa uu geeyna gabaanbu ay iska soo diiday. Marka u tag oo ka dhaadhici PhD ga ee qaadato. Isagana markii waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, xaggii Hayuun ayuuna soo aaday. Halkan ayuuna bilaabay inuu kula hadlo, isagoo sheegayay inay warqadaani ay aqbasho. Calashaan waxa uu taagan PhD gani qaado, iidan waa mid iska diidaysa. Baryo iyo tugmo kadibna ugu dambeyn waa ay ka aqbashay, balse shuruud ayuu ku xirtay. Calashaan waxay taagan tahay waqti si aan kasoo fikiro. Isagina waa uu ka aqbalay, balse waxa uu sii raaciyey inuusan kaga hari doonin. Calashaan waxa uu taagan yahay mar walba waa kusoo wici doonaa, waanu ku weydiin doonaa inaa aqbashay in kale, meel aan kaaga haraya ma jirto camal. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Leona isagoo shaqadii ku jira. Waxaana soo wacday Hayuun iyadoo sheegaysa inay labadooda si deg deg ay u kulmaan. Calashaan waxay taagan tahay surprise waali ayaa kuu wadaa. Isagina waa uu ka aqbalay. Markiina waa ay soo kaxaysay, labadoona gaarigan ayay soo qaateen. Ugu dambeyn waxay socdaanba waxay soo gaareen guriga Hayuun waalidiinteeda. Gudihii markay soo galeenna halkan ayay lagu soo dhaweeyey ninkii Leon ahaa. Deedna familkan waxay bilaabeen halkan si wada jira inay ugu wada cunteeyaan, iyagoo sidoo kale ninkii Leona bilaabay inay imtixaamaan. Markiina waxaa loo sheegay inuu cabo xaddi badan oo qamriya, calashaan cabitaana lagu daldalayaa si warka looga soo saaro. Hayuuna markay aragtay hooyadeed ay soo dhinac fadhiisatay iyadoo ka codsanaysa inay aabeed ee la hadasho, calashaan si Leon cabitaanka looga kala yareeyay. Idan waxay taagan tahay labadooda ka dhexbax. Markiina maxay samayn karaysaa? Waa ay aqbashay. Dabeedna waxaa loo sheegay Hayuun inay meeshaan isaga tagto. Calashaan waxay taagan yihiin familkani: waxaa rabnaa ninkii Leona inaan la hadalno kaligeena. Idan waa aqbashay, dibadii ayna soo aaday. Familkani waxay bilaabay ninkii Leona inay weydiiyaan magaciisa, meeshuu ka shaqeeyo, familkiisa iyo noloshiisa. Isagana dhammaan su'aalaha si sax ayuu kaga jawaabay. Sidoo kale waxay weydiiyeen gabadhooda wax uu ka rabo, calashaan inuu guursanayo. Dhammaan isagana wax walbo si niyadiisa ku jirta ayuu ugu jawaabay. Familkana aad ayay kaga heleen. Markiina waxaan arki karnaa Hayuun waalidiinteed iyagoo halkan ku wada hadlaya. Waxay taagan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan Leon iyo Hayuun guurkooda waa inaan u diyaarinaa, calashaan maadaama isjecel yihiin. Halkan waxaan ka fahmaynaa inay ku qanceen ninkii Leon ahaa. Dabeedna waxaynu aragnaa Leon, Hayuun iyo waalidiinteeda afartooda iyagoo kalluumaysi soo aaday. Halkan ayna ka kalluumaysanayaan iyagoo jawi yar oo qurux badan qaadanaya. Si lama filaana Hayuun aabada badii ayuu ugu dhacay. Ninkii Leon ayaana ka dabagalay isagoo dibad usoo saaraya. Markiina waxa uu bilaabay inuu neef uu siiyo odaygana, waa uu soo kabsaday. Dabeedna waxaana loo muujiya ninkii Leona isagoo xafiiskiisa ku sugan. Hayuun hooyadeed ayaana u timid. Markiina waxa uu sheegtay iyada iyo ninkeeda inay go'aan kusoo gaareen sida uu dhaqsiyaha badan in guurkooda la qaban qaabiyo. Asagana waxa uu taagan yahay ha ka cabsinina, wax walba oo dhagdhag ayaa ka dhigayaa. Markiina meesha isaga soo dhaqaa awowgiis ayuu u yimid isagoo wax walba uu sheegaya. Wuxuu taagan yahay maanta waxaan diyaar u ahay Hayuun inaa guur u bandhigto. Odaygana waa uu ku farxay. Ninkii Leon suuliga ayuu soo galay. Waxaan arki karnaa isaga oo fiirinaya farantigani. Wuxuu ka fikirayaa qaabka uu noqon doono dareenkiisa markuu Hayuun uu guur uu soo bandhigto. Dabada muuqaalka oo isjaraya waxaan aragnaa Hayuun idoo halkaani taagan, sidoo kale koox heesaayaal ayna muusig ee uu garaacayaan, jawigana oo kale visa uu yahay, wax ka qaldan isan jirin. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Leona isaga oo labisan, gacantana uwaxay faraanti ku wata. Xaggii Hayuun ayuuna soo aaday. Markiina waxa uu sheegay inuu jecel yahay. Wuxuu taagan yahay qofay waa ku rabaa, may rabtaa calasha inaan ku guursadaa rabaa, guurkeyga ma aqbalaysa? Iyadana kulaa qorxoo adigoo i doonaysa anna aan ku doonaya miyaa ku diidi karaa? Markiin labada halkan ay bilaabeen inay isku dhunkadaan. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Haddaba waxaa inoo balanaa seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin iskobe.
Canshuurta inaa bixisay oo muuqaalka like saartay, sidoo kalena channelka uu subscribe kuu saaran yahay 200, adiga iyo qof kalaa naga dhiman. Haddaba subscribe saaro. Intaas haddaa samaysane, bye bye.